Maamulka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyey dad ka soo barakacay deegaanada jasiiradaha ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Waxbarashada Jubbaland ayaa waxa ay raashin gaarsiisay dad barakacyaala oo kasoo barakacay xeryaha jasiiradaha ee gobolka Jubbada Hoose. Dadkan barakacayaasha ee soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa kasoo barakacay jasiiradaha Kudhaa iyo Koyaamo iyo deegaano kale oo ka tirsan jasiiradaha. Dadkani markay soo gaareen magaalada Kismaayo ayaa waxay dulsaar ku ahaayeen qaraabadooda iyo eheladooda, ma aysan jirin cid halkaasi ku kaalmaysay. Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Waxbarashada Jubbaland ayaa waxa ay gaadhsiisay, waxayna deeqdaasi iskugu jirtay raashin iskugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid. Wasiirka Arrimaha Bulshada iyo Waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa waxa uu ka warbixinayaa dadkan soo gaadhay magaalada Kismaayo ee barakacayaasha iyo deeqdan ay gaarsiiyeen.
Meelaha maaragtay tuulooyinka ku yaala magaalada korkeeda sida Madhow oo kale iyo Kudhaa, kuwaasaan markainaan xaaladooda aragnaan maaldhood meeshu imaanay, waxaan goosannay wixii aan anagu kari karro ka maamul goboleed Jubbaland ahaan, wixii aan kari karro inaan samayno. Waxaan karray inaan helno, alxamdulilaahi, xoogaa yaroo raashina oon ku fillayn, laakiin waxaan rabnaa inaan tusno in barakacooda iyo socodkooda aan ka xunnahay, aanan la soconno. Sidaa daraaddeed baa meeshan hadda waxaa maanta lagu qaybinaya, haddii Ilaah idmo, raashin bariis iyo sokor iyo saliid iyo bur. Waxaan leenahay wixii gaadha Allah u barakeeyo. Culayskana waa la wada dareemayaa, culayskaad qabtaan baa la wada qabaa. Qaxa iyo dhibaatada Soomaaliya way badan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in mar dhow laga baxo. Idinkana intaas Ilaahay maaragtay barakaha idiin geliyo. Waxaad laakiin ogaataan dadka walaalihiinna way og yihiin qaxa iyo barakaca way og yihiin, laakiin awooddooda way iska yar tahay. Wixii aan awoodno waata, wixii kale oon soo raaci karri iyo hadday cawimaad imaatana si gaara yaa laydiin ogaanayaa. Way fiicnayd inaad sidaad marka hore u shaqaysan jirteen aad u shaqaysataan, laakiin hadda duruufaa imaaday, duruufo amni darraa imaatay, taasaa keentay. Amni darradana waxaa keenaya waa kooxda nabaddiidka, kooxda nabaddiidka ee nabadda Soomaaliya ogolayn, ee nolosha Soomaaliya ogolayn, ee Soomaaliya dadkeeda muhiimka laynaysa, een u kala aabayeelaynin baa sababtaas weyn sababta keenaysa inaad nabadgelyo la-aan maanta noqotaan oo idinkoon raashinna laydiin qaybin jirin, waxaana laydiin soo qaadi jirin, inaad maanta sidaad noqotaan. Ilaahay idankiisa waan ka bixi doonaa, waana waqti dhow bay iska dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala raashinkaan bilaabaynaa. Ilahay idankiisa wixii inuu gaadhaan rajaynaynaa. Ilahay idankiisa wixii ay tabartiisu noqoto inuu gaadho ayaan rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan bilaabaynaa raashinkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sidoo kaleeto ka mahadceliyey suldaanka beesha Baajuun Diini Mahadi oo ka mahadcelinaya qaabka raashinkan ay u gaadhsiisay wasaaraddu.
Intani maarta waa meelkii maarta oo dadkii barakacda yaasha baajuunta maarta oo baajuun iyo Soomaaliya kasoo qaxeen Kudhaay iyo Budhowa iyo Juula iyo meelahaas kale, macnaha meeshan u yimaadeen. Marka baraka dadka bacdama maarta oo dhib soo mareen, marka maanta.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a barakacayaasha soo gaadhay magaalada Kismaayo ee wasaaraddu raashinkan ay gaadhsiisay.
Asante sana wanao kaalmay caafimaad adin siiyo waa helnay raashin. Waxaan qabnaa Hai, asante sana wanangu, mtatusaidia. Mwenyezi Mungu awabariki, mtatupa chakula alhamdulillah rabbil alamin, mtatupokea maamulka Kismaayo, mtatuchukua alhamdulillah rabbil alamin, wagombea Mungu.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Kismaayo.